7 jeer oo adduunyada ay qarka u fuushay inuu ka dhaco ama uu ka bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Sida ay qortay jariidadda Le Figaro ee laga leeyahay waddanka Faransiiska, sanadihii u dhexeeyey 1952-dii ilaa 1989-kii, adduunyada dhowr jeer ayay qarka u fuushay inuu ka bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka, lana gaaro meel aan laga soo laaban karin. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo 7 jeer oo adduunka uu qarka u fuulay inuu ka qarxo ama uu ka bilowda dagaalkii saddexaad ee adduunka, sida ay qortay jariidadda Faransa laga leeyahay. Toddobadaas jeer waxay kala yihiin: 1, Nofembar 18-keedii sanadkii 1952-dii, markaasi oo uu meeshii ugu darnaamarayay dagaalkii labada Kuuriya, ayaa duuliye Maraykana wuxuu bilaabay inuu soo rido afar diyaarad oo laga leeyahay waddanka Ruushka, ahaana nooca Miiga ee loo yaqaana MiG 15, kuwaasoo la shaqaynayay ciidamada waddanka Kuuriyada Waqooyi. Kadib waxaa la amray in arrinta hoos loo xaliyo oo la qariyo wixii dhacay. Maalmo kadib waxaa waddanka Kuuriyada Koonfureed booqday madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, Eisenhower, isagoo la kulmay dowladihii diyaaradaha soo riday, wuxuuna kula kaftamay: "Adeer, ma waxaa doonaysay in uu dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhaco?" 2, Nofembar 5-teedii sanadkii 1956-dii, oo markaasi uu socday dhibaatadii loo yaqaanay dhibaatadii kanaalka Suways ee u dhexaysay wadamada Masar, Israa'iil, Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaa ciidamada difaaca ee waddanka Maraykanka waxay ogaadeen in diyaarad dagaal oo ay cadowga leeyihiin ay soo dulmarayso waddanka Turkiga, sidoo kaleenta in diyaarado dagaal oo laga leeyahay waddanka Midooda Sofiyeeti ay dulmarayaan waddanka Suuriya. Markiiba waxaa la burburiyey doon dagaal oo u lahaa waddanka Ingiriiska. Tani waxay keentay in adduunka oo dhan uu feejignaan galo, laakiin feejignaantan iyo diyaargarowgan waxaa laga laab kadib markii la ogaaday in waxa soo kormaraya waddanka Turkiga uu yahay duufaan daruuro ah oo aan dhib badan lahayn, diyaaradaha Miiga ee meesha ka muuqdana ay yihiin kuwa sagootinaya madaxweyne Asad oo markaasi ka soo laabtay waddanka Midooda Sovieti. Sidoo kaleenta markabka Ingiriiska wuxuu la degay cilad dhinaca farsamada oo markabka haysatay. Tani waxay baajisay inuu qarxo dagaal nucleara oo dhex mara wadamada Maraykanka iyo Midooda Sovieti oo kala shakisnaa. 3, sanadkii 1962-dii, intii uu socday dhibaatadii waddanka Kuuba ee u dhexaysay wadamada Kuuba iyo Maraykanka, ayaa markab nooca xambaara gantaalada nucleyarka ee laga leeyahay waddanka Midooda Sovieti wuxuu kusii jeeday waddanka Kuuba. Intii uu safarka kusii jiray ayaa waxaa u soo dhowaaday diyaarad dagaal oo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Arrintaani raggii saarnaa markabka Sofiyeetka waxay u fahmeen daandaansi iyo bilaabasho dagaal, waxayna go'aansadeen inay gantaalo ku ridaan, taasoo micnaheedu uu noqon lahaa in Maraykanka iyo Sofiyeetka isduqeeyaan, loona firan karo bilaabashada dagaalka saddexaad ee adduunka. Laakiin arrinta waxaa diiday mid ka mid a raggii ugu sarreeyey ciidamada Midooda Sofiyeeti ee saarnaa markabka, wuxuuna bilaabay inuu la xiriiro magaalada Moscow si uu ogolaansho uga helo inuu dagaal bilaabi karo iyo in kale. Intii lagu guda jiray wadahadalka reer Soviet ayay diyaaradii dagaalka ee Maraykanka dib uga laabteen. Ninka tallaabadan qaaday ayaa loo aqoonsaday inuu badbaadiyey caalamka oo dagaal uu ka dhici lahaa, wuxuuna geeriyooday sanadkii 1988-dii. 4, sanadkii 1969-kii, gaar ahaan bishii Abriil, ayaa ciidamada waddanka Kuuriyada Waqooyi waxay burburiyeen diyaarad waxbasaasta oo laga lahaa waddanka Maraykanka. Falkan wuxuu aada uga caraysiiyey madaxweynehe Maraykanka ee xilligaasi, Richard Nixon. Madaxweyne Nixon ayaa isaga oo cabsan loo sheegay arrinta soo riditaanka diyaaradda waxbasaasta ee waddanka Maraykanka, wuxuuna markiiba amray in hal gantaal oo nucleyara lagu dhufto waddanka Kuuriyada Waqooyi. Markiiba maraakiibtii dagaalka ee xambaara gantaalada nucleyarka ayaa heegan la geliyey. Waxaa la tilmaamay bartilmaameedkii la duqayn lahaa, laakiin wax yar kadib waxa uu taleefon ka yimid la taliyaha amniga ee madaxweyne Nixon, ninka lagu magacaabay Henry Kissinger, oo yidhi: "Ha loo kaadiyo amarka madaxweynaha inta uu ka soo miirsanayo." Tani waxay baajisay dagaal weyn oo adduunyada ka dhici lahaa. 5, Oktoobar 6-deedii sanadkii 1973-dii, ciidamada Carabta oo ku hubaysan hubka lagu farsameeyo waddanka Midooda Sovieti ayaa gudaha u galay Israa'iil. Maraykanka ayaa badbaadiyey Israa'iil oo la soo gaaray kaalmo militari oo aad u badan, sida hadda ka dhacday waddanka Ukraine oo kale. Laakiin markiiba wuxuu Maraykanku ka helay waddanka Ruushka fariin nuxurkeedu ahaa inaan Maraykanka oo keliya laga ogolaan doonin inay ka dagaalamaan gudaha Israa'iil, Midooda Sofiyetina laga yaabo inuu dhinaca kale ka soo jeesto, taasi oo haddii ay dhici lahayd isu bedeli kartay dagaalkii saddexaad ee adduunka oo qarxa. Laakiin shir ay qaateen Golaha Badbaadada Qaranka ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa shirka ka soo qaybgelin madaxweyne Nixon.
Maadaama xilligaasi ay ku furnayd fadeexadii Watergate. Laakiin shirka waxaa shir guddoomiye ka noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee xilligaas, Henry Kissinger, waxaana la amray in ciidamada Maraykanka ee ku sugan badda Atlantikada iyo badda Mediterraneanka heegan la geliyo. Tani waxay hoos u dhigtay feejignaantii Midooda Sovieti muujiyeen bilowgii dagaalka. 6. Bishii Nofembar ee sanadkii 1983-dii, dhoolatus military oo ay sameynayeen ciidamo ka tirsan gaashaanbuurta NATO oo ujeedkoodu ahaa in tababar lagu sameeyo habka ugu wanaagsan ee loogu dagaalami karo hubka nukliyeerka haddii uu qarxa dagaal nukliyeer ah laisu adeegsado. Arrintaani waxay shaki weyn ku beertay waddanka Soviyetka, gaar ahaan markii ay Soviyetka ogaadeen in 19,000 oo askari oo Maraykana si qarsoodi ah loo soo geliyay gudaha qaaradda Yurub iyo waddamada NATO ka tirsan. Markiiba waddanka Soviyetka arrintaani waxaa loo qaatay in la gaadi rabo, waxayna heegan buuxa geliyeen ciidamada waddanka Soviyetka, gaar ahaan kuwa nukliyerka ku dagaalama. Maraykanka ma fahansanin qaladka uu galay iyo in arrinta Soviyetka ay ka xanaajisay. Sidoo kale adduunyada inteeda kale kuma aysan baraarugsanin khatarta loo galay inuu dagaal qarxi karo laba wadan oo mid walba uu nukliyar haysto. Arrintan ayaa lasoo bandhigay sanadkii 2021-kii. 7. Marka toddobaad ee caalamka uu qarku u fuulay inuu dhaco dagaal laisu adeegsado hubka nukliyarka wuxuu ahaa intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey waddanka Soviyetka iyo mujaahidiinta Afghanistan ka dagaalamayay, markaa Soviyetka ay duulaan ku qaadeen waddanka Afghanistan intii u dhexaysay sanadkii 1979-kii ilaa 1989-kii. Intii u socday dagaalkan ayay dowladda Maraykanka waxay mujaahidiinta reer Afghanistan u gacangelisay gantaallo loo yaqaana Stinger, kuwaas oo sababay in taangiyo iyo diyaarado dagaal oo Soviyetka ay leeyihiin dhulka lala simo. Arrintan waxaa aada looga cabsi qabay in Soviyetka ay aargoostaan oo Maraykanka ay u adeegsadaan nuclear, laakiin culayska haystay madaxweynihii Soviyetka ee xilligaasi, Gorbachev, ayaa muujinaya inuusan wax tillaabaa qaadin. Toddobadan dhacdo waa toddoba dhacdo oo muujinaya in adduunka uu marar badan qarka u fuulay in hub nuclear la isu adeegsado, Maraykanka iyo Ruushka ay iska hor yimaadaan. Haddaba suuragal ma tahay mar kale, iyadoo dagaal uu ka socdo waddanka Ukraine, in mar kale uu dagaal nuclear dhex maro quwadaha waaweyn ee caalamka? Wakhtiga ayaa noo sheegi doona.